Xaaskiisa u yeero oo uu dhaho, uu dan ka yeesho sariirta hadduu ugu yeero oo ay diiddo, xataa fiiri, waxaa xadiista qaarkood ay sheegayaan marka uu u yeerayo, xataa hadday foorno kor taagan tahay oo raashin karinaysa inay yeesho. Nabigu wuxuu ley sal Allah alay slam, hameenkaa hadday diiddo oo uu ka xanaaqo, waxay waa bariisanaysaa iyadoo malaa'igtu ay lacnadayso. Lacnad baa kusoo degaysa, lacnad baa kusoo degaysa. Innaga raggeenna waxay u badan yihin, waxay ku leeyihiin oo sheekh, annagu baryootan baama ku jiraaye, saan u baryootamayno intaas oo markaan maalmood wax baryootamayno. Wallahi waxaan arkay dad marka ay soo eed sheeganayaan oo niman ah oo ku dhahayo bil dhan baan baryootamaya. Waa xaq uu leeyahay bil dhan. Markaasay leedahay, maya caawa madaxa xanuunaya, maya caawa saanaan ahay, maya intaa jirta, ciyaalku ha seexdeena sug xagga sida loo meermeerinayo yaa bilo lagu dhammaynaya. Macnaha ninkii marka muxuu samaynayaa? Meelo kale wax ka raadsanayaa. Waxaa dhacday waxyaabaha cajiibka wax ka mida, nin meel waddamada muslimiinta ka mid ah maalin roob da'ay oo dadki isu soo baxeen oo dadku markay suuqa ka adeegaan roobku da'o, waa arteen dumarku dharka way laalaabanayaan suus uga wasakhoobin. Ayaa wuxuu yidhi, war maanta fidnaa jirta oo dumarkii qoobabka iyo qaaqaawiyeene, ninkii xaas lahow orod gurigaaga aadoo irbad isku soo dhufo. Irbadda la isku soo duraya waa maxay? Waa macnaha waxaa weeye xaaskaaga dan ka soo yeelo, dumarka kale ma fiirfiirinaysid. Fiiri, waa wax cajiib oo meesha ku jira. Nebigu sal Allah alay wasalam wax weyn buu daaweynaya markuu nebigu hadlay sal Allah alay wasalam. Ninkaa yimid hadduu rabo xaaskiisa qalbigeeda inuu mulkiyo oo qalbigeeda uu yeesho, asagana ha ku dadaalo arrimaha soo socda. Maxaa arrimaha ka mid ah? Gabadha uu qabo in uu ka dhaadhiciyo inay dumarka ayadu ugu qurxoon tahay. Dumarku waxay aad ugu dagaalamaan quruxda. Inuu dhaho wax kaa qurxoon ma jirto, waa kow. In uu dhaqaalaha uusan ka hagranin, gacantiisa iyo jeebkiisa inuu u furo, waxay rabto inuu siiyo, dayntay rabta ha soo qaadato, dhar baa la keenaya. Hadda waa taqaanaa waddamadan dhar baa la keenaa, dhar bay soo xaabsanaysaa. Wax yar weji gabaxyay kaa arkin, intaad oo dhar hay wadataa soo maaha, lacagta hore ka bixi, sii akawnkaaga account free uga dhig, wax rabta kala baxdhe. Qofkaas way aaminaysaa, waxay is leedahay ninkan wax u dhaqaalee, haddaynan ahayn qof xun waa la wanaajinaya ninkaas. Waana midda Soomaalidu waxay dhihi jireen, gabadha way dhici kartaa baa la yidhi inay saddex wiil kaaga tagto ay ku dhashay, laakiin saddex dheri oo buuxbuuxda kama tagto. Macnaha saddex dheri oo buuxbuuxa maxaa laga wadaa? Akownka haddii xoogaa fiican kugu jirto weligaa kaama tegayso. Waa sida iyagu dhahaan Soomaalidu say aaminsan yihiin. Laakiin hadday 10 wiil kuu dhasho oo isqabataan way kaa dhaqaaqaysaa. Macnaha sababta dumarka waxaa la yidhaahdaa Ilaahay baa wuxuu ku qalbigooda wuxuu geliyey xubuljamaal, qurux inay jeclaadaan. Tan kale, shaqada ninka uu qabanayo secure. Hadda fiiriya, dhalinyaro waxaan arkay ka sheeganayso badan, waxay ku leeyihiin gabar kasta oon guur u raadsanno waxay leedahay jaamacad ma dhigataa, college ma dhigataa, maxaad ka shaqaysaa? Annaguna ma weydiino gabadha college ma dhigataa, jaamacad ma dhigataa. Markaasaan waxaan idhi dumarkan waxay raadinayaan nolol secure bay raadinayaan, nolol habaysan oo ayna ka fakerin maxaad cuni doontaa, ninkaan ma shaqayn doonaa bay ku fakeraan marka ay guursanayaan. Marka nolosha ama bakhiiltinimo yaan lagaa arkin, gacantaadu ha furaato. Waa waxyaabaha qofka dumarka ah ninku haddii uu ugu jilicsanaado ay qofka ay qalbigeeda uu gelayo. Waxaa ka mid ah, waana ikhwaani, waa mid cajiiba, u fiirsada, ninka in weligii naagtiisu xaaskiisu aynan u arkin inuu yuusgaraynayo o isticmaalayo. Weligaa inayna ku arkin inaad isticmaalaysa iyada. Isticmaalkaas nooc kale nooc kasta ha noqdo, ha noqdo gogasha markii ay tahay, inaad u tustid in labadiinuba laba qof oo isjecel oo wada dhaqmaya aad tihiin. Laakiin intaad 6 saac intaad taxi ka soo degtay ama kowda oo gabadhii oo hurudda aad wax u doonatid, maxaa dhacaya? Dhibaataa imaanaysa. In marka ay u aragto qofkan dumarkaa ninkan in ay xuquuq ahaan ay la siman tahay oo uu respect garaynayo oo uu jecel yahay oo uu wanaajinayo, ay wada dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah khidmada guriga, markay guriga ka shaqaynayso inayna u arag in la yuusgaraynayo. Wixii uu awoodo inuu qabto, inuu la shaqeeyo oo shaqada la qabto oo ciyaalka la hayo oo uu garab taagnaado. Noloshii marka maxay dhacaysaa? Fiiriya, Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, waxyaabaha dumarku qoraan waxaa ka mid a, waxay dhahaan marka aad ay ninka guursato gabadhu, weligaa geed ama kursi meel yaalla ma ku tiirsatay? Qofku marka hore suxulku saaraya, wuu fiirinayaa inuu dhacayo in kale, soomaada arag, wuu isku tiirinayaa. Hadduu adkaado xoogaa waad taabanaysaa, hadduu adkaado waad ku fadhiisanaysaa, saas soo maa? Way isku kaa dayi, way isku kaa tiirin. Haddaad dhacdid way kaa durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto way kugu soo durkeen. Haddaad u taagnaatid oy ku aaminto way isu kaa dhiibeen. Xaqiiqadu saas weeye. In marka weligaa aan lagaa arag inaad adugu meeshaan dan ku wadatid oo qofkan aad jaanis adugu aad ku wadatid ood ka faa'iidaysanaysid, inay noloshu noqoto, markaas waxay ku noqonaysaa iyaduna addoon, saan sheegaynay oo kale. Ikhwaani, waxaa ka mid ah jiljilaaca aan leenahay dumarkaa loo jilicsanaada meeluhu ka yimaado. Nabiga sala allahu alay wasalam markuu xaasaskiisa la dhaqmayo, xadiid Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Caaisha waxay leedahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuqabilu bacda aswaajihi wa huwa saa'im. Nebigu xaasaskiisa qaar ka mida ayuu shushumin jiray isagoo sooman. Waa mucaamalo wanaagsan oo kutusaysa jacayl iyo dhimrin kutusaysa. Markaasuu nebigu, waxay leedahay Caaisha mar kale, xadiis saxiixu Muslim ku sugan, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yadilu saa'iman, nebigu wuu soomanaan jiray, fa kaana yuqabilu maa badaa lahu min wajhi, aw kamaa qaalat radia allahu canha. Nebigu isagoo sooman ayuu wuxuu dhunkan jiray wejigayga intii uu rabo, wejigu iga shushumin jiray. Waa maxay? Waa caatifad. Fiiriya, shahwo keliya ma aha, ogaada, ma aha mar kasta oo dumarka. Waxaa waxyaabaha qadaayaadka dhaca waxaa ka mid a nin wadaad ah beri gabar guursaday, gabar buu guursaday. Waa sheeko dhacday hadda oo la galay arrinta oo la yaqaan dhacday. Markuu guursaday gabadhii baa ninkii way isku xumaadeen, way isfahmi waayeen. Markii ninkii la waraysanayey waxyaabuhu dhahaya waxaa ka mid ahaa, gabadhan markii ay isla aqalgaleen buu ku dhibaatooday. Dumarka marka ugu horreysa waxaa dhici karta dhaqanka guriga inay ku dhibaatooto. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu xoogaa, dad baa kula teliyey, waxaa la yidhi xoogaa u kaadi inta nafsiyaddeeda ay degaysa iyo xoogaa qofku ay degayso. Markaasuu wuxuu leeyahay markii uu ka dacwoonayey, anugu waxaan go'aan ku gaaray inaan daayo, laakiin markaan habeenkii seexdo gacan bay ila soo aadaysaa, ani namaa joogtid, namaa joogtid, namaa joogtid. Markaasaan hadda korka kaga dhici, markaasaa meeshii dhibaata ka imaada. War gacantaan lagula soo aaday ma shukaansiba? Labada qof soo isma qabaan, soo isma jeclaan, soo naxariis kama dhaxayso labada qof? Haddii mar qofka ma wuxuu arkaa haddii la shumiyo in dan layska leeyahay, haddii la istaabtay in dan layska leeyahay? Ma aha, ikhwaani. Marka waa nolol wanaagsan iyo naxariis, waa sacaadada.